Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay inay dowladdoodu ka shaqaynayso isu soo dhoweynta dhinacyada amniga iyo isu socodka ee Somaliland iyo deegaanada Soolbari. Waxaa kale uu madaxweynuhu sheegay inaanay dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida ka mid ahayn in la kala haysto maxaabiis. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan ciidamada Somaliland gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasoo si sharci darraa kusoo galay dalka Somaliland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan, fududayn xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga, si guud ahaan nolosha dadka wax looga bedelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa mahmaadii ahayd "Xasuustaa ma xiriirsho", ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin.